أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa insha Allahu tacaala waxaan khatimaynaa tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ah. Saa darteed darsigii ugu dambeeyey waxaynu ka reebnay Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas, oo culimmadu iga codsadeen insha Allahu tacala habeenka khatimka in aan fasiro insha Allahu tacaala. Marka anoo culimmada uga bixi doona, waa soo ururin doonaa warkayga. Labada suuradood baan fasiri doonaa insha Allahu tacaala. Labadan suuradood, Suuratu Alfalaq iyo Suuratu Nnaas, waa madani. Qur-aankii nebiga kusoo degay sala Allahu caleyh wasalam intuu ku sugnaa magaalada Madiine ayay ka mid yihiin. Aayadahay ka kooban yihiin isku darkoodu waa 11 aayadood. Labadan suuradood way wada socdaan, munaasaba waaxida bayna kusoo degeen oo sababtooda ay ahayd. Sababtu waxay ahayd nebiga ayaa la sixray sala Allahu alay wasalam. Sixirkaana mu'aamaradiisa waxaa ka dambeeyey oo soo maleegay Quraysh, laakiin iyagu ma samayne, nimay markaa karaysteen baa sameeyey, maadaama iyagu aysan aqoon badan lahayn. Nin Yuhuudiya markaas ama Yuhuuddii markaa Madiina la degay nebiga sal ly slam, weliba xaliif la ah mufasiriinta qaarkood leeyihiin, baa ka dambeeyey. Ninkaasoo yidhaahdeen, u sheegeen xoolo weliba 40 geelay markii hore u qadimeen oo i siiyeen, hadduu dhintana waxay diyadiisa oo kaamilaan ku siinaynaaba. Ninkaas oo reer Banu Zuriiq ka tirsanaa, magaciisa la odhan jiray Lubayd ibnu Acsam, iyo gabdho uu dhalay oo hawshaa ka shaqeeyey ayaa nebiga sal sixray. Sixirkaasi nebiga wuu raadeeyey, xagga maskaxdiisa iyo caqligiisa wax ma yeelin, laakiin jismiyan nebiga waa u xanuunsaday sal alla ly slam, waa u xanuunsaday. Kadib nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu baryey in jiradan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka dulqaado, hadday tiisii taho dhimanayana Ilahay inuu u fudaydiyo, haddii kalena Ilahay ka dulqaado. Ducada ambiyada waa mustajaaba. Kadib marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba malag buu usoo diray, Malaku Jibriil iyo Mikaa'iil bay mufasiriinta qaarkood leeyihiin. Nebigu marka isaga oo jiifa ayay u yimaadeen. Midna wuxuu iska taagay majaha iyo xagga lugaha, midna wuxuu iska fadhiistay madaxa. Midna majuhu ka fadhiistay, midna marka wuxuu ka fadhiistay madaxa. Markaasay isweydiiyeen, kii xagga lugaha ka fadhiyay baa weydiiyey, wuxuu yidhi: "War ninkan maxaa ku dhacay?" Markaasuu kii kale jawaabay: "Waa la sixray." Kii su-aal buu weydiiyey: "Yaa sixray?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa la yidhaahdo Lubayd ibnu Acsam iyo gabdhihiisaa sixray oo reer Banu Zuriiqa." Markaasuu weydiiyey: "Oo maxaa lagu sixray?" Waxaa lagu sixray buu markaa yidhi shanlo uu ku shalaysanayay ilkaheedii iyo time la socday iyo weliba waxyaaba xayra iyo uu ku dardaray iyo irbado 11 iyo 11 dun uu 11 jeer guntay ayaa lagu sixray. Oo sixirkii xaggee yaallaa? Taxtu raacuuna fii bi'ri Darwaan. Meeshaa lee ceelka ceel buu ahaa gorof ahoo adigu biyo iskale laakiin aan laga cabin. Darwaan weliba sida mufasiriintu sheegayan dhadhaab iyo dhagax oolaa buu hoosta ka sii mariyey, halkaasuu geliyey. Nabigu sal ly slam marka intii markuu ogaaday oo saa loogu waxyoodo, malaa'igtii ugu dul sheekaysteen oo warkii uu ogaaday, ayuu wuxuu diray Cali iyo Zubayr, labadaas saxaabi buu diray oo wuxuu yidhi: "Ceelkaas taga, sixir baa ku jira, ka soo bixiya." Way tageen, waxay tageen biyihii yaraa oo ku jiro guduutay oo dhiig noqday. Kadibna way soo bixiyeen. Nebigana sala Allahu alay wasalam waxaa lagu soo dejiyey labadan suuradood. 11kii guntimood ee sixirka uu guntay Iyo 11-kii irbadood uu ku xiray, rasuulku wuxuu leeyay mar kasta oo aayadda igu soo dejiyo anna waan dareemayey, guntimihiina markaa mid baa furmaysay. Marka 11 suura, 11-ka aayadood iyo sixirkuu sameeyey 11-ka guntimood ahaa ayaa markaa isleeg. Marka labadan suuradood ee waa xirsixir iyo suuradda qulhuwalloho ka horreysay aynu soo dhignay, oo nebigu sala allahu calay wasalam waa ku xirsixran jiray markuu seexanayo inuu gacmaha ku afufo akhriyo. Qofku markuu waabariisto adkaaru sabaax iyo masaa inay ku jiraan. Marka xirsixir rasmiya inay yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala na baraya qofka muslimka ah wax uu iskaga difaaci karo sharka marka ay yihiin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allah naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iskale. Qul, waxaa tidhahdaa nebi Allow, acuudu, waan magan gelayaa, birabbilfalaqi, waaga Allaha dhaliya ama Rabbiga dhaliya kaas oo dilaaciya ayaan magan gelayaa. Min shari maa khalaqa, min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa, khalaqa uu abuuray. Wa min shari ghaasiqin, waa yahay habeenka sharkiisa ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu mugdiyoobo marka oo uu macnaha gudcur noqdo weeyaan. Wa min shari baan ka magangelayaa, wa min shari nafaathaat, kuwa afuufa sharkoodaan ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha afuufa. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiis baan ka magangelayaa, idaa markii xasada uu xasdayo. Labadan suuradood, suuraddan hore oo Falaq, magangal afar shay oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nabiga la Ilahay ka magangal baa lagu sheegay. Suuradda dambeetana hal magangal ayaynu ku arki doonaa. Wadajirku markaa shan arrimood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka addoonka uu ka magangelayo sharkooda ayaa ku xusan. Suuraddan afar baa lagu sheegay. Alle wuxuu ku bilaabay hor yaraan inuu magan galo Allaha waaga dhaliya. Waa sifo Alle keligii iska leeyahayo, wax makhluuqaada oo ku sifaysani ayan jirin. Alle isagaa waaga dhaliya oo dilaaciya. Marka macnaheedu waa maxay? Rabbiga waagaas dhaliya oo dilaaciya keligiisaa mustaxiqa in la magan galo, keligiisaa mustaxiqoo mutaystay in la caabudo. Wixii ka soo haray waa makhluuq, addoon adiga oo kaleeto kula mida oo baahanoo darajo kasta uu leeyahay in la caabudo ma gaarsiisna weeye. Marka magangalkii markii Ilaahay la siiyey subxaanahu wa tacaala, suuraddan afar shay oo Ilaahay laga magangelayo ayaa lagu sheegay. Ee kan ugu horraysa, min shari maa khalaq, waa caam. Saddexdan ka dambeena iyadun bay hoosgelayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu abuuray sharkiisa Ilaahay subxaana wa tacala waa ka magangelaya. Kadibna waxyaabo khaas ah ayaa markaa lagu soo cadfayo, wa min baabi alcadfi alcaami cala alkhaas. Markii si guud Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga loo amray inuu wax kastoo Alla abuuray sharkiisa ka magan galo, ayaa sheeyaal khaas ah halkana saddex lagu sheegi doonaa, suuradda dambeetana hal baa lagu sheegi doonaa. Alla wuxuu leeyahay, waxaad tidhahdaa habeenkii baan ka magangelayaa markuu mugdiyoobo oo gudcoobo. Maxaa yeelay waa xilli cid kasta oo shardoonay ay soo baxdo. Tuugga habeenkiibuu soo baxaa, kuwa wax dilaya wax aanaysanaya habeenkii bay wax aanaystaanoo soo baxaan inta badan. Bahallada hadday noqoto kuwa hoose, hadday noqoto kuwa dugaagga oo duurka ku jiro wax cunaya, habeenkii bay wada qaraabtaanoo habeenkii bay soo baxaan. Marka markii iftiinku uu dhammaado oo gudcur yimaado, waa xilli shar badan uu jiro. Saa darteed baa si khaasa nebiga maxaa loo yidhi? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka magangelayaa dheh. Mid labaad, kuwa wax gunta oo guntima wax ku afuufa oo wax sixra, iyana sharkoodu waa tiro badan yahay, oo sixirku inuu ta'hiir leeyahay iyo saamayn ayaynu aayaadka ka qaadanaynaa. Saynu sheegnana, nebigu sixirka waa ku raadoobay jismiyan, amaa xagga caqliga nebiga sal ly slam caqligiisa wax ma gaarin, laakiin jismiyan nebigu waa ku raadoobay, waa xanuunsaday, qandho iyo xanuun baa qabtay markaa aad u xanuun badan. Marka kaana maadaama uu leeyahay ta'hiir iyo raad uu leeyahay oo dadka xataa waa dilaa, sixirku waa lagu dilaa, maadaama marka uu shar leeyahay, isagana si gaara Ilaahay inuu magan galo ayaa nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa baray weeyaan. Midda saddexaad oo halkan lagu baray inuu Ilaahay ka magan galo waa xaasidka markuu xasdinayo. Xaasidku waa dhib badan yahay, waa qof jecel nicmada aad haysato inay kaa soo wareegto oo isaga u soo wareegto, adiguna aad badoo hoogto, isagoona uu markaa baraaro. Marka qofka noocaasa xaasidnimada waa sifo xun. Dadka noocaasi marka iyana waa maxay? Waa siday samaynayeen oo nebiga marka ay u quuri la'aayeen nimankii markaa yuhuudeed iyo Quraysh marka ka soo horjeeday barwaaqadii nimcada nebiga sal ly slam. Marka dadka noocaasina maadaama ay yihiin ficil xun xaasidnimadu, Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa si gaara inuu nebiga uga magan galo Ayaa Alle subxaanahu wa tacala marka isagana nabiga baray sal ly slam. Suuratu Nnaas waa ku soo celin doonaa insha Allahu tacaala. Iyana saynu sheegnay way isku xidhan yihiin labada suuradood. Bismi illahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdow, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allaha naxariista caamka iskale. Alraxiim, Allaha naxariista khaaska iskale. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Alle, acuudu waan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigooda iyo kii barbaariya, kan barbaariya baan magan gelayaa. Maliki nnaas, dadka boqorkooda midka ah ayaan magan gelayaa. Ilaahi nnaas, ay ma'luuhi nnaas, kay dadku caabudaan ayaan magan gelayaa. Min shari lwaswaasi, waa yahay kan waxwaasiya, waswaasiya sharkiisaan ka magan gelayaa. Alkhannaasi, ee gabashada badan, waa shaydaane. Alladii kaasoo yuwaswisu, wuxuu waswaasiyaa, fii suduuri naasi, dadka laabahooda. Waa yahay khanaaskaasoo min aljinnati ka ahaaday, ama waswaaskoo min aljinnati, jinni ka ahaaday, iyo wanaasi, dadka labadaba ku dhex jira. Suuraddanna sidii oo kaleeto nabiga ayaa la yidhi Ilaahay: qul waxaad tidhahdaa acuudu birabbi nnaas, ay altaji'u, waxaan magan gelayaa oo anigu aan hoos joogaa rabbigii dadka, markaa rabbigooda ahaa, boqorkooda ahaa, ilaahooda ahaa. Saddexdii noocoo tawxiidkana way ku jirtaa, oo tawxiid aluluhiya iyo rububiya, asmaa wa sifaat. Arrin kaleetana waa mudan, waa ku jira mulaaxado oo insaanka waxay leeyihiin mufasiriintu waa laga qaadan karaa saddexda marxaladood uu maro: maruu tifli yahay oo cunug yahay, iyo maruu xoog leeyahay oo qawi yahay, iyo maruu sheeb yahay oo xoogsado. Mid walbana xaaladii ku habboonayd ayaa Ilaahay subxana wa tacala ka warramay. Oo tan hore oo birabbi nnaas, ay alladii yurabbi annaasa, kan dadku markuu difliyo yar yahay barbaariya oo koriya oo gaarsiiya xilli uu xoogsado. Haddana maliki naas, dadka boqorkoodii. Oo halkana waxaa la tusinayaa bini aadamku markuu xoogsado oo carruurnimada uu soo dhaafo waxbuu ismoodaa, oo Ilaahay subxana wa tacala inuu ku caasiyo oo amarkiisa diido baa badan. Marka maxaa la xasuusinayaa? Maliki naas inuu jiro, Alle boqorahoo jabbaarahoo sidan ku gaarsiiyeyo adiga kaa xoog badan inuu jiro, qofku inuu dareemo oo marka addoon u noqdo in la dareensiinayo. Ilaahay naasna waa markuu gaboobo oo qofku markuu inta badan da'da dee shabaabka uu dhaafo inuu cibaadada iyo Rabbi inuu caabudo inuu u bato bay u badan tahay. Marka Ilaahay naas, dadku kay caabudaan, khaasatan qofku markuu de gaaro, saddexdaa marxaladood oo bini aadamku marana xasuus baa markaa ugu sugan weeye. Intaa markii la yidhi, maxaa la yidhi? Shaygii hal shay baa suuraddan lagu sheegay nebigu Ilahay inuu ka magan galaho, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fii suduuri innaas. Waa midka waa waay waswaasiya oo gabashada badan. Saa waxaa loo leeyahay waa shaydaane. Markuu qofku Ilaahay xuso oo acuudu billaahi min ashaydaani rajiim yidhaahdo, qofku waa ka tegayaa wuxuu dareemayay, waa cararayaa. Xuska Allah ka adag, xisni iyo dhufays isaga ah. Marka qofku markuu Ilaahay xuso waa gabanaya, waa ka cararaya. Qofku markuu xuska Alle ka tago ilaawana waa ku soo laabanaya. Marka midkaa gabashada badan oo xageebuu waswaasiyaa? Fii suduuri naas. Laabtu waa meel muhima, qalbigu waa qofku meesha uu ka shaqeeyo. Oo waa maxay nebigu suu sheegay? Alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Qalbigu waa meel muhimaho qofka salaaxiisa iyo hagaagiisa baa ku xihan. Marka laabtu waa meesha dee qofka ay qalbigu ugu jiro oo iimaanka iyo rumaynta iyo waxa weeyaan ay ugu jirtay. Marka haddii qalbiga iyo laabta qofka ay xaarantao saxiixtao fiican tahana, jirka intii kale way hagaagaysaa. Hadduu markaa fasaadana waa ay fasaadayaan xubnihii kale, intii kale xubnihiisu qalbigay markaa ay taabicu yihiin. Saa darteed baa isagana si gaara, maadaama xubin muhiim ay tahay meeshaa jinnigu uu waswaasiyo oo uu galo iyo shaydaanku, si gaara nebiga uga magangal Ilaahay subxaana wa tacala loo yidhi. Kadibna Alle wuxuu caddeeyey kaa wax waswaasiya inuu dadkana ku jiro, jinnigana uu ku jiro, oo shaydaan insiya baa jiraho adiga kula maaragtay kalara, kula af ah, kula maaragtay jinsi ah. Laakiin shaydaanka waa maxay shaqadiisii buu hayaa? Oo waa kuma? Waa qof kasta oo wanaagga aan kugu kaalmayne xumaan iyo shar kuu sheega. Waa dadka sharka ka shaqeeya, waa dadka beleda abaabula, waa dadka macnaa fitnada kiciya, waa shaydaan. Maxaa yeelay shaqadii shaydaankay hayaan. Marka bini aadamba suuradiis ha lahaadeeye, waxa weeye sida uu u shaqaynayo iyo ficilkiisa iyo dhaqankiisu waa shaqadii shaydaanka. Marka isagana waa maxay? Labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal. Oo xataa kan xumaanta ku amraya oo kula midabka oo kula afka ah, markaad tira warniyo shaydaanada iyo sharka igala tag, waa laga yaabaa inuu dibu boodaho uu kaa maartay waxa weye kaa haysto, way dhacaysa iyaduna. Marka miday tahaba kan qarsoon oo jinka ah iyo kan muuqdo labadaba shaydaanka noocuu yahaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gal ayaa nebiga lagu yidhi sal ly slam. Qul waxaad tirahdaa, Nebi Allow, acuudu waa magan gelayaa birabbilfalaqi, Allaha waaga dhaliya, Min shari maa shay sharkiisaan ka magangelayaa khalaqa uu abuuray. Wa min shari ghaasiqin habeenka sharkiisaan ka magangelayaa idaa waqaba markuu gudcuroobaho uu mugdiyoobo. Wa min shari nafaathaati kuwa wax afuufa sharkoodaan ka magangelayaa filcuqadi guntimaha afuufa waa markay wax sixrayaane. Wa min shari xaasidin xaasid sharkiisa ka magangelaya idaa xasada markuu xasdinayo. Waayo qul waxaad tirahdaa acuudu waan magangelayaa birabbi nnaasi dadka rabbigoodaan magangelaya, ay almurabbi alladii yurabbi annaas soo barbaariyaho waxa weeye keena xilli oo markaa noqdo qofku qawi iyo xoog u yeesho. Maliki naas dadka boqorkoodii ah, ilaahi naas dadku kay caabudaana. Min shari lwaswaasi kan waswaasiyay sharkiisa ka magangelaya alkhanaasi ee gabashada badano waxa weeye qofku markuu Ilaahay xuso ka gabado markaa ka carara. Alladii kaasoo yuwaswisu wuxuu waswaasiyaa oo macnaha khaldaa fii suduuri naasi dadka laabahooda iyo iimaankii iyo qalbigiibu shaki kaga ridaya weeyaan, kaasoo min aljinnati jinni ka ahaaday wanaasi dadka ahaaday weeyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilah baa mahadle subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran. Waa inoo dhammaaday insha Allahu tacaala. Kelmaddeydaan raacsanaya oo ku darayaa tafsiirka waxaynu soo bilownay 7dii Jamaadul Awal sanadkii 1440 hijriga. Xagga milaadiga dadku garan og yihiin haddaan u bedelo 13kii Janawari 2019kii habeen Axada ayaan soo bilownay. Waxaan dhammaynay oo darsigii ugu dambeeyey aynu akhrinay markii labadan suuradood hadda aynu akhrinay laga tago 16kii bisha Shacbaan oo waafaqsanaa 19kii bishii Maaris ee hadda soo dhammaatay 2021 ayaynu dhammaynay darsigii ugu dambeeyey aynu akhrinay. Taa macnaheedu waxa weeye intii markii la isku daro waxa uu soo socday waxa weeyaan 2 sano iyo 3 bilood iyo 3 habeen xagga milaadiga, cafan taariikhda hijrigan ujeedaa. Marka laga soo bilaabo Jamaadul Awal oo bishii shanaad ahayd ee sanadkii 1420 laga yimaado inuu inoo dhammaaday 16kii bisha Shacbaan oo ahayd 1422, waxay noqonaysaa 2 sano iyo 3 bilood iyo 3 habeen. Laakiin tan milaadiga way ka yartahay 2 sano iyo 2 bilood iyo ayaameen, adigu 2 bilood meelahaasay noqonaysa iyo ayaamo tan milaadiga. Xilligaas marka waa runtii xilli dheer weeye, laakiin darsigu intaa toos uma wada socon. Haddii aan ka jaro marka intuu inaga baaqday, waxaan ku soconaynaa taariikhda hijriga aada loo garan maayo, milaadiga la garan ogyahay. Sanadkii 2019kii Janawari baynu soo bilownay ilaa bishiisa 12aad wuxuu baaqday tafsiirku 3 bilood. 3 bilood waxay bishii Rabadaan iyo bishii Shawaal oo waxay ku aadanayeen May qayb ka mid ah iyo Juun oo dhammaystiran iyo Julay qaybteed, iyo bishii 12aad oo mu'tamarka aynu qabanaynay oo culimmadu iman jireen, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Mustafa inoo imanayeen bisha Disembar oo waxay ku aadanayd shahru Rabiicu Thaani ee ku aadanayd oo sanadkii 1421. Saddexdaa bilood buu inaga baaqday sanadka 2019. Sanadkii ku xigay oo 2020, dabcan dee caafadii adduunka ka dhacday oo coronavirus oo adduunka o dhan masaajida la xidhay waad garanaysaan, 6 bilood buu inaga baaqday. Bishii saddexaad bilowgeedii ayaan tafsiirka joojinay oo marka anigu safar aan intaan lockdownka iyo xiritaanka uusan dhicin, laakiin markaan labowgii meelaha maqnaa 18kii, 19kii mise 20kii Maaris 2020 waati masaajida la xidhay. Marka bisha saddexaad waa inaga baaqsanaa ilaa bishii sideedaad sagaalaad bilowgeedii markii masaajidada lanoo furay horaan ka bilownay. Marka halkaa 6 bilood buu joogay. Wuxuu kaloo inaga joogay bishii 12aad qayb ka mid ah iyo bishii Janawari qayb ka mid ahaydoo doorashadii ee waddanka laga qabanaya madaxweynaha iyana waa inaga baaqday. Marka sanadkaana wuxuu inaga baaqday 7 bilood. Marka isku dar lix saddexdii sano bilooda hore oo sanadkii 2019 iyo sanadkii 2020 oo ah 7 bilood, waa mise markaa 10 bilood. 10 bilood ayuu inaga baaqday. Marka 10 bilood markaynu ka goyno 2 sano iyo 3 bilood iyo 3 habeen, waxaa soo haray 17 bilood oo ah 1 sano iyo 5 bilood iyo 3 habeen. Intaa inuu kitaabku inoo socday ayaa soo haraysa. Xilligaas marka dabcan asbuuca ma aynaan wada akhrin jirin. Marra waxaynu akhrin jirray 3 habeen, marra waxaynu akhrin jirray 4 habeen, laakiin guud ahaan habeen kasta waxaynu akhrin jirray hal maqro. Taa marka macnadu waxa weeyaan 240 dersi oo tafsiir aanu dhignay, waa inta maqro Qur-aanku uu ka kooban yahay. Su-aal baa dhici karta in la yidhahdo sawtuu habeen inaga baaqday maaha. Habeenkii saddexdii afartii habeen ugu dambeeyey habeen buu inaga baaqday, waynu sheegi doonaa habeenada toosana nooga baaqday. Habeenkaas waxaynu dhex gelinay habeenadii ugu dambeeyey, waxaana buuxiyey habeenkii ugu horreeyey Suuratulfaatixa keligeed aynu akhrinay. Marka guud ahaan 240 dersi ayaynu akhrinay tafsiirka, oo u dhiganta markaa 8 bilood oo gow ah. Habeenada marka laga saaro habeenadiina waxba aynaan akhriyin wey, 8 bilood ayay markaa noqonaysaa intii tafsiirkaynu wadnay. Habeen aynu ku ballansanayn darsigu inuun akhrin oo baaqnada halka habeen baa jiray hadda aan sheegayayo, habeenkii ugu dambeeyey Suuratul Aclaa aynu ka soo bilaabaynay oo aynu keeni lahayn maqradu meesha ku dhammaato meelahaas Suuratul Beled meelahaasan filay in ahayd. Habeenkaas habeen macnaha lagu tashoonaa tafsiirku inuu socdo, halka habeen buu baaqday oo duruuf caafimaad ay keentay inuu inooga baaqday. Marka habeenkana waa ka cudurdaarayaa, maadaama ay jiraan dad laga yaabo meelo fog inay uga iman jireen, laakiin habeen kaleeto oo aan ku tashoonayn darsigu inuu baxo oo uu baaqday ma jirin. Ilaahay baa fadliga iskale, aan ugu mahad celinayna. Guud ahaan marka darsigu intuu inoo socday haddaan able ableeyo intuu baaqday iyo intuu inoo socday intaas waaye. 240-ka darsina ayuu inoo ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa noo yasiray oo noo fudeydiyey inaan soo bilowno tafsiirka Qur-aanka Kariimka aan dhammayno. Si gaara anigu Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga cudur daaranayaa wixii aan khalday, wixii aan saxana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inuu inoo qabsoomo, oo idaaratu Markasu Tawxiid iyo Jamciyatu Tawxiid ay ugu horreeyaan, oo runtii haddaynaan dee booskan muhaya oo diyaarsan aynaan helin uusan darsigu inoo qabsoomeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ajar siiyo, miisaankooda xasanaadka ugu daro. Si lamida waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo xaadirtay oo dhegaysatay oo maaragtaayay darsiga soo camirtay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda inuu dhaafo, wixii ay barteenna uu ku anfaco ayaan iyagana markaa maaragtaayay uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ciddii ka soo shaqayn jirtay, shaqaalaha masaajidka, mu'adiniintu ugu horreeyaan iyo Xasan maaragtay jermaanadooda, oo runtii dee inoo diyaarin jiray mikrofoonada iyo hadba wixii farsamo ah hagaajin jiray. Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro, dembigoodana uu dhaafo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka dhigo kuwa uu ku anfaco maalinka qiyaama. Marka waxa weeye dadka wax anfacaya aysan jirinin ilaa camalkii saalix ahaa oo dadku ay la yimaadeen mooyaane. Kelmaddeeda ugu dambaysa waxaan ku soo gabagabaynayaa, maadaama ay tafsiirka inoo dhammaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirku waa marjaca koowaad ee dadka muslimiinta uu siiyey. Meesha koowaad ee ay ka qaataan shareecadooda waa tafsiirka iyo kitaabka Qur-aanka weeye. Marka maadaama inoo dhammaaday, barashadiisu muhiimad weyn bay inoogu fadhidaa. Marka ciddii baratay aaya ka mid a habeen qofkii xaadiray inuu ogaado inuu wax weyn uu bartay, arrinkaana xil uu ka saaran yahayoo qofku markuu cilmigii ogaado camal looga baahan yahay iyo ictiqaad uu ictiqaadsan yahay waxaana inuu yahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii uu ku addoonsado inuu ku camal falo, iyo dacwo iyo dadka inuu ugu yeero looga baahan yahay. Qof kasta oo waxa weeyaan Ilaahay kitaabkiisa wax ka ogaaday oo habeenadan akhriyaynay joogay, saddexdaa xil inay saaran yihiin barashada uu bartay kabacdi in looga baahan yahay ictiqaad jaazima oo kitaabka waynu rumaysannahay, iyo cilmiga uu ogaaday, iyo inuu waxa weeye ku camal falo oo dadkana ugu yeero. Arrinkaas in looga baahan yahay oo qofku uu ogaado inuu yahay xaamilu risaala, qof risaalo xambaarsan, isla markaana uu dareemo in looga baahan yahay risaalada uu xambaarsan yahay qof inuu yahay inuu guto laga rabaho bulshada inteeda kale marka uu ku guto. Arrinkaas waa u dardaarmayaa dhammaan mustafiidiintii iyo intii ka faa'iiday, oo aniga laftigo aan ugu horreeyo inta aan ka bartay oo aan ka faa'iiday runtii aad iyo aad u tiro badan tahay. Marka waxaan leeyahay oo kusoo gabagabaynaya kelmaddayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dheefsada ee camalkoodana uu noqdo markaa mid ikhlaasa oo Ilahay dartii ay ula jeedaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Dhammaan idinkana dembigeena iyo kii waaridkiina Allah dhaafo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
بسم الله خيرا أحسن الجزاء.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaaliyo Sheekh Sahal axsana aljaza. Waxaynu uga rajaynaynaa walaalkeen sheekheenna Ilaahay inuu kaga abaaliyo juhdigaas iyo dadaalka horta uu bixiyey, inuu Ilahay miisaanka xasanaadka u yeelo, kana abaaliyo jannaat alfirdows alaclaa. Wakhti dheer buu soo akhriyey sheekhu kitaabka, intuu baaqdayna waa laba habeen keliya markii laga reebo muctamara, sida sheekhu inoo sheegay. Marka waxaad dareemaysaa sheekhu inuu bixiyey Hal habeen, cafwan, hal habeen buu baaqday.
Hal habeen buu, hal habeen buu, hal habeen.
Marka hal habeen waxaad dareemaysaa inuu sheekhu juhdi, dadaal xoog leh inuu bixiyey, danihiisii inuu soo baajiyey, arrimihiisii khaaskaa inuu soo baajiyey baad dareemaysaa. Marka waxaa leedahay mudarisiinta waxaa u astaan ah dadaal iyo juhdi jabbaara. Marka jazaahu Allahu khayran axsana aljaza. Mowduuceena marka waynu wada gudageli doonaa. Wuxuu u qaybsami doonaa mowduuceena culimada oo ka hadasha mowduucan iyo khatinka. Waxaa kaloo inoogu sii xigi doonaa ardaydii ka faa'iidaysatay tafsiirka. Arday baa intaasoo dhan tafsiir kusoo taxnayd oo intaasoo dhan u soo fadhiday oo intaanu wakhtiyadaa aanu baaqan dhegaysanayey. Ardadaasna waxaynu siinaynaa kelimad iyo waxaynu siinaynaa insha Allah inay ka hadlaan. Waxay noo soo khatimi doonaa, aynu ku soo gebagabayn doonaa sheekhuna Sheekh Maxamed Cabdilweli inuu inoo soo gebagabeeyo barnaamijka, khatinkana inoo soo xidho. Intaasunbuu inoogu qaybsami doonaa. Si aynu markaa wakhtiga uga faa'iidaysanno, waxaynu insha Allah ku wareejinaynaa oo barnaamijka inooga soo ambiqaadi doona sheekhuna Sheekh Cabdirashiid Mahdi. Falyatafadal sheikhana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد الأمين، نبينا وحبيبنا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى ومهد له في الأولى والآخرة. Marlabaadka waxa aan u mahad celinaynaa akhuuna Sahal, waanu u ducaynaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu saaro miisaanka xasanaadka kitaabka Ilaahay tafsiirkiisa iyo bayaamintiisa xaqii saarnaa oo ummadda ka saarnaa inuu gudbiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin aad loogu baahan yahay in uu garab galo Qur-aanku, qof uu garab geli lahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa garabkiisa galo Qur-aanku, waayo Qur-aanku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha shafiicaya. Ilahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy, ikhwaanii, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min rabbikum washifaa'un lima fi الsuduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan isugu jira caafimaadka iyo naxariista iyo barakada ayuu inoo soo dejiyey. Wax lagu farxana kitaabka Ilaahay oo la khatimay oo la baray dadkii ayaa maaragtay ugu muhiimsan. Majliskan majliskii koowaad ma aha, wuxuu i xusuusinayaa majliskani anugu waxaan ahaan jiray raggii masaajidkan soo joogay, rag badan oo uu Sheekh Sahal maanta ugu dambeeyey, jazaahu Allahu khayr, Sheekh Aadan raximahullah uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa Sheekh Cabdilkariim, oo Sheekh Xasan Xuseen uu ka mid ahaa, oo uu Sheekh Cabdikariim ka mid ahaa, oo Sheekh Maxamed Cabdiweli xataa ka mid ahaa, Sheekh Maxamed Tawxiid raximahullah uu ka mid ahaa, ayaa Qur-aanka ku dhammeeyey masaajidkan, oo sheekheenna Sheekh Cabdiweli raximahullah raxmatan waasica uu istaagay, halkan ka istaagay, oo uu u duceeyey oo uu maaragtay u mahad celiyey culimmadii markaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa aan ka xusuustaa Sheekh Cabdiweli raximahullah marka uu istaago wuxuu odhan jiray, kitaabkii waa la dhammeeyey, sheekhiina intaasoo sano ayuu soo waday, ardayda ninkii beddeli lahaa sheekha ayaa la rabaa buu odhan jiray raximahullah, Ilaahay ha u naxariisto. Ikhwaanii, Cilmiga kitaabka Ilaahay oo la barto waxaa lagu kala gartaa xaq iyo baatilka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: qul hal yastawii, miyay eg yihiin, ma isku mid baa, aladiina yaclamuun, dadka wax garanaya ee kitaabka Ilaahay garanaya ee sunnada garanaya, miyay eg yihiin, waaladiina laa yaclamuun, iyo kuwa ah wax magaradka ah? Maanta ikhwaanii, qofka waxaad mooddaa in dadka la kala iibsaday oo la kala iibsaday oo dad wax magarataa ay maaragtay horjoog u noqdeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkan inaynu ku dadaallo oo aynu baranno oo aynu ku dhaqanno waa intaas inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga rabaa. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kitaabkaa aanu soo dejinnay ee mubaaraga ah ee barakaysan, fattabicuuhu, raaca dadow, wattaquu, oo Ilaahay ka baqa haddaad rabtaan in laydiin naxariisto, lacallakum turxamuun. Ilahay saasuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Barashadiisa, ku dhaqankiisa iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa miiska wax lagu xukumaya la keeno, intaasay dadku ku qancayaan. Haddii kale waa layna kala iibsanaya, sidaa laynoo kala iibsanaya uun. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. Shariica ayaanu kuu soo dejinnay, raac. Nabillaahi Maxamed buu Ilaahay yidhi, walaysat alcibratu bikhusuusi sabab, sababta ay ku soo degtay ma aha, bal bicumuumi lafdi. Waxa weeyaan dadka oo dhan bay maaragtay suuraddani ay waafaqsan tahay in ay maaragtay aayaddani dhaqankeeda inay qaataan. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, qolada Ilaahay wax magaratada ku sheegay ha raacina buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Ikhwaanii, warkaasi war cadsow maaha. Markaad wax barato qof la kala iibsanaya ma noqonaysid. Shariicada Ilaahay markaad barato qabyaaladdu waxay kugu noqonaysaa wax uun ku tiri kuteena. Haddaad diinta Ilaahay barato ma raaci karaysid qof wax magarata ah. Ilahay wuxuu leeyay: walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxba kaagama tarayaan markaa haddaad raacdo, indhalii ku raacdo. Shaatibi raximahullah kitaabkiisa muqadimada ah waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: wabacdu fahada xablullaahi fiina kitaabuhu. Intaa kadib markuu muqadimadii sheegay wuxuu intaa kadib waa kaa xadhiggii Ilaahay, kitaabka Ilaahay weeyaan, fajaahid bihi, haddaba kitaabka Ilaahay ku dadaala. Haddii kale sidii ninkii Soomaaliyeed uu yidhi, waa dadyow la kala iibsaday oo nala ogeysiine, waa duni akhyaartii go'day oo aaran soo hadhaye, waa duni hablihii la arki jiray aqalka diideene, anse ilaa aakhiru zamaan iligyadiisiiye. Nimanyow Soomaaliyeed, xaajooyinkaa lala aguugaayo odayaasha loo saaray ee la anfac siinaayo, haddii aad niman islaamiya tihiin Aadan faraciisa oydaan Ilaahay ka go'in, hayna oodine e asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, Ingiriis, Amxaar iyo Talyani way akeekamiye, arligeennaa la kala iibsana midi u taalroone, hadduu awrka dooxada ku furo eel kalaa xigiyey inaga daayayaynaan ku dhicin bahalafkiisiiye. Haddaynaan garannin Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oo aynaan ku dhaqmin oo aynaan isku xukumin oo aynaan ku walaanoobin oo aynaan ku midoobin, ikhwaanii, waxa weeyaan halbacaad lagu lisay waxaynu wadnaa buu noqonaya. Laba nin baan kusoo gabagabaynaya oo Soomaaliyeed, hore inaynaan u sheegay waad maqashay baan u malaynaya, baa isweydiiyey. Mid baa wuxuu yidhi: shan Soomaaliyoodoo wada socdoo calan ku sheekeeya shin maa la arkayaa? Waa su'aal sharad ka yaallaaye buu yidhi. Dad Soomaaliyeed, shan Soomaaliyeed, kuwii xaggaa joogay, kuwii xaggaa joogay, kuwii shantii Soomaaliyeed oo intay meel wada fadhiyaan Ilaahay kitaabkiisii goormaa la arkayaa buu yidhi. Mid kalea u jawaabay, wuxuu yidhi: ma taqaanaa sharcigii islaamkaoo la sugo oo lagu shaqaynaayo, kitaabka Ilaahay oo miiska la keeno, culimmada la keeno oo dadka ay ku kala xukumaan, isaga weeyaan kitaabka Ilaahay weeyaan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Waa kitaabkan weeyaan. Sharcigii islaamkoo la sugo oo lagu shaqaynaayo, maxkamadahana sheekh caadili shubaya aayaadka, oy shaadir xidhan yihiin hablihii, Shacabka yaacaayey shukri mahad dadkoo wada noqoo ku shuxay tawxiidku. Markaasaa la arkayaa lama qarsado shaambad kugu taalle. Markaasaa la arkayaa dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan ay ku kalsoonaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaggee Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga aadaya kitaabkiisa, ikhwaani? Waxaan kusoo gabagabaynayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo kitaabka lasoo khatimay, Ilaahay haynoogu dembi dhaafo, sheekhana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo isagii waalidkiiba. Wajazaakum Allahu khayra, wbaaraka Allahu fiikum wa axsana ilaykum.
Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa ardaydii iyo dullaabtii ka soo faa'iidaysatay tafsiirkaas wakhtiga aadka u qiimaha badan soconayey, laba arday. Marka hadda waxaan ku soo dhowaynayaa Doctor Siyaad, falyatafadal doctor insha Allah.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan u mahadcelinayaa markaska Towxiid oo barnaamijkan qur-aanka iyo waxbarashada furay. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiintayda oo ugu horeeya Sheekh Sahal, Sheekh Xuseen iyo Sheekh Maxamed. Abaal iyo mahad bay igu leeyihiin. Haddii aan dib yar u laabto waxbarashadii, taariikhda gadaalaan u celinayaa. 2016kii maalin maalmaha ka mid anigoo waddadaan maraya, markaana jooga hal sano, ayaan masaajidka soo agmaray. Bal maanta ku tukaan idhi masaajidkan. Waa soo galay. Markii duhurka la tukaday, Sheekh Xuseen oo aan Xamar ku aqiinay aan arkay asagoo kitaab akhrinaya. Meeshaan cilmigaaba ka socdaan idhi. Waa iska fadhiistay. Waxaan bilaabay inaan waxbarasho ka bilaabo masaajidka. Ugu yaraan 40 kitaabaan ku dhammeeyey oo isugu jira tafsiir Sheekh Maxamed, Sheekh Sahal iyo caqiida oo Sheekh Sahal uu noo akhriyey iyo fiqi oo Sheekh Xuseen. 40kaas kitaab iyo Gees Cadde. 40kii kitaab waxay ii fureen albaab ah waxbarasho inaan hawaysto oo aan jaamacad aado. Jaamacad Dacwat Lislaam aan galo oo aan sanadkii labaad maraya. Walaalaha, waxaan idiin sheegayaa xalqadu faa'iido weynay leedahay, laga faa'iidaysto. Macallimiinaa joogta, waxbarasho lacag la'aanaa joogta oo aan waxba lagaa rabin oo habeen maalin intaba socota. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhawo waxbarashada, halkii ka sii wada, hamiya idin yeelaysaa, aakhira iyo adduunna waa idin anfacaysaa haddii la yidhaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaahu Llahu khayran dictoorka. Ilaahay ha abaaliyo, runtii khayr ha ku abaaliyo, cilmiga uu bartayna Allah ku anfaco, jaamacadda uu ku jiro iyo juhdiga uu bixinayana Ilaahay subxaana wa tacaala kii natiijo fiican ka keena Allah ka dhigo, abaali khayran Allah ku abaaliyo. Haddana insha Allah waxaan siinayaa kelimada xigta sheekhuna Sheekh Xuseen, falyatafadal sheikhuna.
Maaragtay bura meeqa muufaha ku jirto, meeqa muufaha uu leeyahay laga samayn karaa? Wadaad weydiiy haddii qur-aanka lagu soo dejiyey, meeqa muufaha loor qamadiya oo bura laga samayn karaa? Qur-aanka lagu soo dejiyo oo laga helay yidhi. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahla dikriga weydiiya haddaanan aqoon. Ninka qabaaslaha bur ka sameeya meeqa laga samayn karaa? Asagaa la weydiiya. Qisaan u joogay baa jirta. Maraan garsoore noqday xilligii dowladda, yaa guddoomiyaha degmada maxkamadda lasoo magacaabo gobolka iyo xeeraliyaha qaranka. Garsoorayaalkii la kulmeen waa noo qudbeeyey. Nin garso waxaa lasoo dhigay xeeraalinin aho jaamacadaha ka soo baxa adduunka, laakiin wax u bilaabay aan la arag. Wadaadada u khudbeeyey wuxuu yidhi: "Wadaadow, inaad maaragtay shareecada in wax la xukumo xukuma laydin dhibaya, kutubo kaliyana ha aadinina. Kutubada waxaan casrigan qadiimka laga heli maayo waxa socda." Oo maxaan laga helin? Wadaadaa weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxaan laga helin qur-aanka oo diinta aan laga helin waa maxay?" Markaasuu yidhi: "Cirkaan laba diyaarood hadday iskula dhacdo, ma kitaabkaad ka heli kartiin, wadaadow?" Wuxuu yidhi: "Sheekh Dabaala tahaye, istidaam, kutubul istidaam goormaa la qoray? Walow istadamaa hadday laba baabuur isku dhacaan, laba diyaarood hadday isku dhacaan, waxaas wax horaa lagu qoray, waxaadan ogeyn maha iska fiiriye." Marka kitaabkan wax looga taga male, waana nagu filan yahay. Ilahay waxaan weydiisanaya Ilahay nagu anfaco, sheekhana khayr badan Allah siiyo. Maaragtay inaan ku dheeraad ma rabo, horaan u sheego waan u yidhi: laa cadara bacda alcuruus. Qur-aanka wacdigiisa kadib wacdi ma harin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Xuseen waa mudarisiinta masaajidku ka mid yahay, kitaabku akhrin jirayna oo Abushijaaca ahaa wuu dhammaaday. Marka kutubtii masaajid ka socoto dhan hadda waa la wada khatimay. Tafsiirka caawa ugu dambeeyey, waxaa ka horreeyey Abushijaac, waxaa ka sii horreeyey Cumdatul Axkaam. Markaa soonka kadib marka laysu soo laabto biidni Illaahi alkariim, masaajidka waxaa ka bilaaban doonta duruus wada cusub. Marka aan isu diyaarino. Haddana waxaan kusoo dhowaynayaa, maadaama arday badan ay ka soo faa'iidaysteen, arday badanna ay yihiin, marka laba arday baan insha Allah ardaydu ay soo doorteen.
Ardayga labaad oo aan ku soo dhowaynayo oo ka mida ardaydii ka faa'iidaysatay tafsiirka.
Dan qaaliga ah inoo suuro geliyey, mahad celinayaa sheekheena Sheekh Sahal oo runtii waqti aad u adag soo bixiyey iyo juhdi badan oo marnamana uusan baaqan tafsiirka ilaa hal habeen mooye suu sheegay. Marka sheekhan aad aan u mahad celinaya, Ilaahay ajir iyo khayr iyo wanaag Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale kulli aniga waxaan ka mid ahay ragga ku taxnaa tafsiirka. Maasha Allah, wax badan waan ka faa'iidnay. Marka waxaan baraarujin lahaa runtii haddaan nahay qowmiyadda Soomaaliyeed, waa jaanis aad u weyn oo runtii qowmiyadaha kale ma helaan. Waddan qurbaan joognaa, waxaad ku heshay markas iyo culumtii diiniga ahayd oo weli bilaash ah. Marka runtii culimmadii juhd weynay bixiyeen, laakiin dad kala raba inay ka faa'iidaystaan waa annaga. Marka haddana wakhtiga la akhriyo waa wakhti munaasab ah oo maqribkii iyo cishaa intuu dhexaysa waay. Qofkaasoo iska shaqaysan karo ayuu haddana imaan karaa, wixiisa baran karaa. Haddana waxaan sidoo kale aan mulaaxado bixinaya ay tahay tafsiirka oo sheekha noo akhriyo runtii waa tafsiir aad iyo aad muxuu ahaayo qofka ardayga ku habboon, laanna qaabku uu akhrinayo qaab muxuu ahaayo qofka uu weylayn karo, uu xifdin karo waay. Marka insha Allahu tacaala waxaan baraarujinaya waxay tahay inaynu duruusta ka faa'iidaysano, inaynu muxuu ahaayo dadka aynu baraarujinno inay khayr ka faa'iidaystaan. Sidoo kale tafsiirka, cilmiga iyo dacwada iyo khayrka inaynu ka shaqeyno, waxaana midayn kara waa tafsiirkaas waay, waa Qur-aanka kariimka ah. Marka haddii qur-aanku baranno, ay ummadda qur-aan ku dhaqato, wax badanaa muxuu ahaayo isbedelaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan muxuu ahaayo nafteyda iyo tiina ku baraarujinayaa inaynu cilmiga ka faa'iidaysano, in dadku baraarujinno, khayrkii wanaagga isla dhex marno, dacwada ka shaqeyno. Culammadana insha Allahu taala Ilaahay khayr ha ka siiyo, Ilaahay ajir badan ha ka siiyo, way dadaaleen. Marka jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha abaaliyo. Waa ardaydii ka soo faa'iidaysatay, wakhti badanna u soo fadhiyey. Marka ardaydu labadaa keliya kuma koobna, rag odayaala baa jira, dhallinyaro kalaa jirta, ardaydu aaday u badan yihiin. Marka labadaasaa laga soo qaatay oo la rabay inay u hadlaan, kelimadii ku habboonayd iyo hadal ku habboonana way yidhaahdeen. Dhammaan ardaydii ka soo faa'iidaysatana wajazaakum Allahu khayran. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa si uu barnaamijka iyo xafladda inoogu soo khatimo oo inoogu soo gebagabeeyo Sheikhuna alfaadil Sheekh Moxamed Sheekh Cabdilweli, falyatafadal mashkuuran ma'juuran.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waqtiga waa iska yaryahay. Jazaakum Allahu khayran. Dhegaysiga wacan. Ardayda la dhammaystirtay sheekha tafsiirka aad bay u mahadsan yihiin ayaguna. Waxaa ka horeeyo sheekha oo juhdi badan soo bixiyey in muddada gaaban uu tafsiirka ku dhammeeyo. Runtii waa juhdi waxa waye aada u ballaaran weeye. Marka jazaahu Allahu khayran sheekheena Sheekh Cabdirashiid, isagana waxa weeye ahlu qur'aan ah, juhuuddaas iyo mid ka badanba waxa weye ku bixiyey, oo anagana qur-aanka waxa weye na soo baray, oo ilaa maantana waxa weli ardayda iyo dadka qur-aanka iyo quraada waxa weeye baraya, la muraajaceynaya. Isagana Allaha ka abaalmariyo Sheekh Xuseen iyo culummada waxa weye markaska cilmiga waxa weeye ka suganta Imaamu Shaafici qur'aanka: man araada addunya facalayhi بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. Haddaa adduunya rabto qur'aanka daa'im, haddii aad aakhire rabtana qur'aanka daa'im, haddii aad labadooda rabtana qur'aanka daa'im. Marka qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lagu camal falo. Markaad akhrinayso qur-aanka waa kalaam Alle subxaana wa tacaala, wax kastaad u baahan tahay fii kitaab illaah weeye. Lidaalika qofka bini aadanka wuu dhisayaa qur-aanka, ruuxiyan buu u dhisayaa, aqoon ahaan buu ku dhisayaa, taariikhdaa ka baranaysaa, waxa soo socda baranaysaa, waxa kugu waxa way socdo hadda aad taagan tahay oo aad u baahan tahay ayuu waxa way ku barayaa. Meesha ka imaado asalka aslul insaan ayuu qur'aanka kaaga waramayo: id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Meesha u socotan uu kaaga waramayaa, oo waxa waye hadday janno tahay iyo hadday naar tahay iyo wixii dhici doono, waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala uu oran doono: liman ilmulku alyowm lilahi alwaaxid alqahaar. Marka qur'aanka annagaa u baahan inaan ku camal falno, zaman kastana saalix buu u yahay. Macnuhu waxa weeye maadaama Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh lasoo diray, min wakhtigii uu joogay ilaa qiyaami saaca, kitaabka la soo dejiyey waa saalixun likulli zamaanin wa makaan. Wuxuu saalix u yahay Wakhti kastoo la joogo iyo goob kastoo la joogo, laakiin annagu un baan fahmaynin weli. Laakiin wax kastaan u baahannahay, haddii science uu yahay, wax kale uu yahay, Qur-aanka laga helaya. Waxay u baahan tahay in lagu tadabburo oo aada loo akhriyo duruusta masaajidka ka socoto. Masaajidka Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh keliya ma ahayn meel lagu tukado oo waxa weye laga baxo. Jaamacad buu ahaa oo cilmiga iyo duruusta iyo shuurada wax kasta masaajidka la iskugu imaan jiray. Masaajidka dowrkiisa wuu ka badan yahay sidaan u haysano keliya in lagu tukado. Dowrkiisa waa ka ballaaran yahay. Lidaalika hadda waxaa culummadu ay aasaaseen machadka, machad tawxiid, oo weliba gabdhaha markaska ayaa ku bilaabay. Hadda imtixaamaadkii bay dhammaynayaan umaynaa 2 beri kadib. Marka machadkaas imtixaan waxay dhammaynayaan, shahaado ayay qaadanayaan. Shahaadadaas waa shahaado thaanawi ah, jaamacaadka adduunka oo dhan bay ku geli karaan, waayo waa shahaado hoos imaanayso aljaamica islaamiya fi Uganda ay hoos imaanaysa. Jaamacadduna waxay muctaraf ka tahay adduunka oo dhan, jaamacaadka Sacuudiga ama Khaliijka, Masar, Malaysiya, waxaa weeye Turkiga iyo meelaha kaleba. Marka shahaadadaas waxay ku qaateen waa isxil saareen, weliba waa hooyooyin oo waxaa weeye guryaha carruur ay u joogaan. Machadkaasay galeen, waxay dhaheen: "Culum, annaga maalin kastaba duruus baan qaadanaa, laakiin imtixaamaad iyo wax ma galno, oo darajada aan joogno inaan sii korsanaa rabnaa." Juhdiga 2 sano ka hor, hadda maanta waxaa weeye waxay gelayaan khatimka, kadibna jaamacad bay sii aadi doonaan insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa, maadaama casriga aan joogno uu noqday casru shahaadaad, shahaadooyin qofka inuu waxaa weeye maro, wax dhibaataha mala inaad qaadato si adigu naftigaada u xisaabtanto. Lidaalika xataa camalka aad samaynayso, garaal ahaado wax yar waqti uu yar yahay, camalka aad samaynayso, Ilaahay wuxuu ku yidhi: haddaad tukato laba ragcadood intaasaa helaysaa, haddaad soonto waa ajarka waad taqaan, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu. Yacni wax kasta aad samaynayso waxaa natiija jirto. Shahaadada marka waa u baahannahay. Waxaan marka rabnay in dowrka masjidka xoogaa casriga aan la socodsiino si waxbarashadana waxaa waaye ay u xoognaato. Insha Allah bacda Ramadaan waxaanu samayn doonaa xalaqaadka masaajidka. Dadku waa labo: qof rabo inuu iska dhegaysto iyo qof rabo inuu cilmi korsado. Labadaba waa dad fiican, laakiin waxaa sii fiican qofka rabo inuu cilmi kororsado oo waxa weeye arday noqdo. Masaajidka marka xalaqaadka masaajidka kaar baa qofka loo samayn doonaa, kaarkaas oo ah in arday ah ka tahay machadka masaajidka Tawxiid. Kaarkaa muxuu yahay? Xalaqaadka Qur'aanka inaad tahay, inaad dhigato xalaqada Qur'aanka, registration baa lagu gelinayaa, meeshaa marayso bil kasto iyo Qur'aanka intaa ka marayso. Tafsiirka inaad arday tahay oo muwaadabaynayso oo aad timaaddo, kaar baa lagu siin. Haddii xadiiska aad waxaa weeye dhiganayso, kaar baa lagu siin inaad arday tahay, waa inta ardayda ah. Haddii aad waxaa weeye fiqhiga baranaysid, kaar baa lagu siin. Kitaabka aad dhammaysato marka, ama xadiiska aad dhammaysato ama fiqhiga aad dhammaysato, shahaado waxaa lagu siinay xuduur ah. Shahaado waxaa weeye inaad soo xaadirtay kitaabkaas oo aad dhegaysatay. Way ku anfacaysaa haddaad meelo kale tagto, laakiin waxaa u baahan shahaadadaas keliya waxa weeye in adiguna waxa shahaadada ku anfacdo. Taa marka waa qaybta masaajidka, waana free, kaarkaas keliya samaysanaysaa. Qofkii rabo marka intaa inta ka sarayso machadku u gudbayaa. Machadku waa 2 beri keliya, haddii waqtiga waxa uu waxa weye noo saamax waa 3 beri. Dad waxaa jira marka af Carabigii yaqaan, naxwihii bartay, fiqhiga Abushujaac akhristay, arbaciinka dhameeyey, Cumdatul Axkaamka dhameeyey, siiro bartay, waxaasoo dhan dhigtay, laakiin si nidaam ah uma baran. Haddii imtixaan laga qaado waa uu qori karaa. Machadka marka waa laba qayb: qaybna waa icdaadi, qaybna waa thaanawi. Imtixaan baa laga qaadaya. Haddaa icdaadii gelaysa, icdaad baa gelaysaa. Haddaad thaanawi gelay diyaar u tahay, thaanawigaa u fadhiisanaysaa. Thaanawi haddaad geli karto, thaanawigaa u fadhiisanaysaa. 2 sano kadibna Shahaada qaadanaysaa. Shahaada markaa qaadatana jaamacad baa u gudbaysaa. Marka intaas oo dhan waxaa waaye in annagu cilmiga aan ku dadaalna. Dad badan baa cilmiga ayagoo shaqaysanayo cilmigiina bartay, waayo cilmigan qof kastaa u baahan, dhammaanteena u baahan. Ma aha keliya cilmiga qofkii rabo inuu sheekh noqdo ama imaam noqdo unbaa cilmiga baranaya, laakiin qof kastaa u baahan. Bal Imaam Axmed bin Xambal wuxuu leeyahay intaan cuntada iyo cabitaanka u baahannahay waxaa ka badan intaan cilmiga u baahannahay. Doctoorka hadda waxaa weeye sheekadiisa nooga sheekeeyey, dhowr sano ka hor inta yimid, intaasoo kutubna waa akhristay, haddana jaamacaddu dhammaynaya mar dhow. Nin sheekha hadda ka horna waa inaga sheekeeyey, nin sheekha oo nin oday ah baa Masar cunugiisa wuxuu u diray Azhar. Wuxuu cunugii oro jaamacad soo baro. Odayga marka 60-ku markaa geli rabaa, cunugii cabbaar buu maqnaa, wuu soo noqday 10 sano kadib ama 8 sano kadib. Khudbadii masjidkaa loo dhiibay cunuga, kaasuu wuxuu akhriyey khudbo cajiib ah. Odaygii iska ilmeeyey intay khudbada socotay, intii la tukanayay iska oynaya. Dadkii baa waxay yidhaahdeen, odaygaa loo tegay waa loo hambalyeynaya, waxaa loo haystaa maadaama cunugiisii uu hadda nin caalim ah noqday, yacni inuu u oynayo farxad baa loo maleeyey. Markaasuu yidhi, farxad u oyn maayo yidhi, waxaan u oynayaa buu yidhi wiilkii aan dhalay shalay oo haddana shalay aan diray inuu waxyar markuu iga maqnaa uu caalim noqday, aniguna halkan aan fadhiyu yidhi. Waa nin reer baadiye waxa beeraley ah, aniguna halkan aan iska fadhiyu yidhi. Alaabteeda ee xexeruu yidhi, xaajiyadii uu la hadlay, reerkii buu la dardaarmay, alaabtiisu qaatay. Qaahiruu tegay, Jaamacat Alazhar. Azhar buu galay isagoo 60 jir ah iyo ka badan. Kow buu alif iyo ba yidhi. Kow ninkan wuxuu dhintay isagoo Shaykhul Azhar ah. Shaykhul Azhar waa maxay? Waa muftiga beledka isagoo ah ayuu dhintay ninka. Maxaa laga wadaa? Aqoontu da' ma laha, wakhtigaad joogto ayaa bilaabi kartaa oo baran kartaa haddii mar aad go'aan leedahay oo iraado leedahay oo aad waxa waaye go'aan leedahay. Go'aankaas wuxuu kugu waxa weeye hanuuninayaa in aad ka run sheegto waxa aad baranaysa. Marka aad baa u mahadsantihiin, iga raali ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Cilmiga Allaha nagu sugo, Allaha nagu anfaco, kitaabka Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacala nagu anfaco. Halnoo duceeyey insha Allahu tacaala. Sheekh Sahal baan kusoo wareejinayaa, wajazaahu Allahu khayran.